Dabaaldega reer Galmudug waxba kama jiraan maadaama aniga layga tegay. Dadkii caanka ahaa oo dhan baa loo yeeray, anigana waa layga tegay. Sidaa darteed waa qabyo. Sidaa ma oran rabo, laakiin waxaan rabaa maanta in aan reer Galmudug furka ku tuuro. Mowduucan 100 mar baan rabay inaan ka hadlo. Munaasabadii ugu macquulsanayd buu ii joogaa maanta. Marka waxaan rabaa inaan ka shida maanta oo aan reer Galmudug meel dhulka u dhow ku dhufto. Hagaag. Aniga haddaan rabo inaan Galmudug tago, dabaaldegeeda cidina igama xigto. Sanadkii hore waan tegey, halkaas baan waqti ku soo qaatay. Laakiin maanta mowduuciigu si kaluu daaran yahay. Galmudug marka la soo gaaro dabaaldegeeda waa maamul goboleedka ugu xamaasada badan, ugu masraxiyada badan, heesaha ugu badan loo soo saaro maalintiisa. Dadku ay dabaaldegaan, la dareemo dhaqdhaqaaqiisa, meel kasta oo Soomaali ay joogtana laga dareemo. Si aan loo dareemin maamul goboleedyada kale iyo si aan loo dareemin xitaa maalinta xorriyadda ayaa loo dareemaa dabaaldega reer Galmudug. Heese ayaa la soo qaadaa, gabayaa la tiriyaa, baraanburay habluhu tiriyaan, qofiba wuxuu dhihi karo ayuu yiraa. Fanaan kastaahi waxa uu jeclaystaa inuu hees ku darsado dabaaldega reer Galmudug. Qof kasta oo hadli lahaa wuxuu jeclaystaa in oraahdiisu ay ku darsanto maalmahaas buuqu u shidan yahay reer Galmudug. Buuqoodu waxa uu soo bilowdaa ka hor bishu inta aysan dhalan Agost, 2 isbuuc oo ka horeysa maalinta 14-ka Agost iyo 2 isbuuc oo ka dambaysa, intaba bil toos ah in xasaaradooda iyo buuqooda iyo dabaaldegooda uu socdo. Heesaha loo qaadayo waxaa lagu ammaanaa in ay yihiin geesiyaal, in ay yihiin dad gobonimada usoo diriiray, in ay yihiin dad dun wanaagsan, dad maaragtay dagaalama inay yihiin ayaa lagu ammaanaa. Hagaag. Dabcan in geesinimo lagugu ammaano iyo in lagugu ammaano gobonimo waa wax wanaagsan, laakiin meesha aan ka rabaahay waa tan. Buuqaas reer Galmudug u shidan marka laga tago, haddana Galmudug meesha la yidhaahdo waa meesha qabaa'ilada ugu badan ay isku dilaan, waa meesha dekanooyinka ugu badan ay ka dhacaan, waana meesha dhiigga ugu badan uu ku daato. Ha, tusaale yar aan ku siiyo. Hadda dhallinyaradii, fanaaniintii, wixii oo dhan waxa ay kusii qulqulayaan magaalada Dhuusamareeb oo caasimad u ah. Marka caasimada laga tago, Dhuusamareeb marka laga tago, ninka jooga Xeraale, degmada Xeraale la yidhaha, ninka joogaahi iskuma aamini karo inuu habeen si nabada ku seexdo magaalada la yidhahdo Cabadwaaq. Ninka Cabadwaaq ka soo jeedaana Xeraale iskuma aamini karo inuu dhex maro, iska daa inuu seexdee. Ha, ninka Cadaado joogaahi oma mari karo, omana dhex mari, mana ku dhex socdaali karo, hadduu rabana ma seexan karo magaalada la yidhaha Cabadwaaq isagoo oo aan wakiil laga ahayn. Ninka Cabadwaaq joogaana cabsitaan lamida ayuu ka qabaa. Ha, deegaanadii ugu muhiimsanaa, dadkii ugu waaweynaa ay ka soo jeedeen waa noocaas. Sanadkii markay ugu yar tahay 4 dagaal oo u dhexeeya qabaa'iladaas iyo dekanooyin noocaasa ayaa dhaca. Maalin kastaa la isdilaa, si hoosaa la isku qanjooftaa, waxaasoo dhan oo halisa ah oo dhibaato ayaa ka jira Galmudug. Haddaba reer Galmudug su-aashan weydiinaya waxaa weeye, geesinimada iyo dagaalyahanimada laydinku ammaanayo ee gabayada iyo heesaha laydinkugu tirinayaa ma midan adinku aad isku dishaanba? Waa jiraan halyeeyo waaweyn oo la yaqaano ayaa ka soo jeeda gobonnimo laydinku ammaan, laakiin gobonnimada hadda laydinku ammaanayo iyo dagaalyahanimada laydinku ammaanayo iyo geesinimada laydinku ammaanayo waqti xadirkan maxay tahay? Ma midda dhexdiina aad isku laysaan oo isku dishaanba waxa laydinku ammaanayo? Haddii taasi ay sax tahay oo qabiil qabiilka aad u dagaashaan laydinku ammaanayo, dee geesinimadu ay halkaa tahay, waxa aad ka dabaaldegtaan wax ka jira ma lahan, dadkan oo idin sirayaan. Sidoo kale marka la eego magaalooyinka ama degmooyinka, degmo kasta iyadoo reer Galmudug isku arkaysa ayay goonideeda u shidataa Xeraale, Cadaado, Gaalkacyo, Galinsoor, Baxdo, Cabudwaaq, Dhuusamareeb, Gurceel iyo degmooyinka kale ee dhan ee Galmudug ka jira. Mid kasta goonideeda u shidataa, yacni dabaaldegeeda dhexdeeda way ka dabaaldegtaa iyadoo dhahaysa reer Galmudug baan nahay. Haddana markii xaqiiqada la tago dadku iskuma gudbaan, culays weyn baa halkaas ka jira. Okay, hal mid, haddii maamulka Galmudug hogaamiya, madaxda Galmudug hogaamisa, haddii ay u fakeri lahaayeen qaab ah xamaasadan in looga faa'iideysto in dagaal beeleedyada lagu damiyo, waa lagu damin lahaa, waana lagu damin karaa haddii ku fakeraan sidaa. Tusaale, dhalinyaro isku dhaf ah oo maaragtay dabaaldegooda wadata in ay labada isbuuc ee dambe ee reer Galmudug magaaladu ay u shidan tahay, social media uu u shidan yahay, in degmo kasta iyo tuulo kasta iyo meel kastoo dhiig ku daato iyo meel kasta oo xasarada ay ka jirta la tago, la tusana dadka nabadda macaankeeda, la tuso dadka reer baadiyaha qoryaha iska wata, dekanooyinka qaba, in la tuso gabdho.
Iyo wiilal qurqurux badan oo meeshaan ku dabaaldegaya oo tegay oo la leeyahay war dadkan nabad ayay sidaan kusoo noqdeen, nabad bay sidaan kusoo noqdeen. Wiilashan maaragtay iyaga dhan inay naftu ka socoto aad u malayso, maalinkuu qaangaaray ilaa iyo maalinkii uu xoogaystay sii weynaaday oo ciroobayba siduu qoray u waday, qof maskax ahaan iyo jir ahaanba dilan marka uu arko qofkan iska ladanee nolol caadiya isaga jira, ma jeclaysanayo inuu dagaal beeleed u dhinto. Culimadaa la geyn lahaa, dadka la baraarujin lahaa, looga digi lahaa dagaal beeleedyada. Laakiin intaas madaxda ayaan fahansanayn. Hadday fahmi waayaanna kuwa fahansan oo arrintaasi kaga faa'iidaysta nabad ayaa imaan doona. Fariinteyda ugu dambaysa, dadka reer Galmudug baan la hadlayaa, meelay joogaanba, qabiil kasta ahaw, inaad macaanay haddii aabbahaa la dilay ama walaalkaa la dilay ama wiilkaagii la dilay, in aad qof inta u tagtay soo disho, ogow naar baad ku gelaysaa, cadaab baad ku gelaysaa. Anaa kuu sheegaya, qofkii aabbahaa dilay miyaa taqaanaa? Qofkii aabbahaa dilay haddaad taqaano u tag, haddaad heli karto soo qabo, waxa weeye isagii maxkamad geyso, maxkamadi ha ku xukunta dil. Haa, ma taqaanid soo maaha? Qof kalaan ugu aaraa wax ka jira malaha. Qof ree hebel ahaa wiilkaygii dilay ama aabbahii dilay oon soo dilaa ma jirto. Naartaa ku waaraysaa kuna jiraysaa weligaa. Iska ilaali dagaal beeleed, ha ka qaybgelin. Ree hebel baa dagaalamaya, wax ka jira malaha, godka keligaa gelaya. Haa, hebel waa dagaalyahan saan waaye, wax ka jira malahan, godka keligaa gelaya, cidina kula geli mayso. Ha gelin dagaal beeleed, dagaal qabiil ha isku gelin. Ragga dhallinyarada aan la hadlaya oo ifahmaya, haa, dagaal beeleed ha isku gelin. Haddaad gashana aday kuu taallaa saaxib, aday kuu taallaa. Maalinkaa dhimatana ilmahaagana cidina uma maqna, ceelna uma qadno. Hooyadii iyo aabbihii aad u xamaali jirtee waalidkaaga ahaa ceelna uma qodna, cidina uma maqna. Ninkii dagaalka ku soo geliyana wallaahi inuusan xataa kuusoo ducaynayn, maalin qabriga inta tago hal faataxa inuusan kuusoo marin. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.